Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Axad 3da Julaay 2022, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo qarka u saaran inuu qabsado magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Luhansk ee Ukraine, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ruqsad siiyey bangiyo caalami ah, taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo Hargeysa ku geeriyootay, maantana lagu aasay isla Hargeysa. Waxaad kaloo aad maqli doontaa.
Geel wuu soo taagtaagay, wuu yar wada madoobaaday, gabar madow oo afkeedu geel yar wada noqday walaal. Markaa nimadii geela waday markaa anigu waan ka maqnaayo ayaan laba saamay geel wuu sumaysan yahay bay yidhahdeen. Way soo yaaceen xaggan xafiiska xoolaha, soo yaaceen caafimaadka kuwii waxa u sheegeen inuu geelu sumaysan yahay.
Waa geel la sheegay inuu ku sumoobay geed uu daaqay duleedka magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Axmed Bader, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Faadimo Macalin Abuukar. Faadimo.
Mahadsanid Axmed. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dhammaystireen qabsashada gobolka bariga Ukraine ku yaala ee Luhansk. Goor sii horreysay wasaaraddiisa waxa ay sheegtay in ciidamadooda ay hareereeyeen Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ay difaacayeen ciidamada Ruushka. Aan iraahdee ciidamada Ukraine. Barasaabka gobolka Luhansk Serhey Haidai ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hareereeyeen sida uu hadalka u dhigay magaalada Lysychansk. Kumanaan qof oo ku nool magaalada ugu weyn dalka Australia ayaa lagu amray inay isaga baxaan guryahooda ku yaala Koonfur Galbeed Sydney, iyadoo aaggaas laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab xooggan oo khasaare geysta. Waaxda saadaasha hawada Australia ayaa ka digtay in roobabka xooggan ay sababi doonaan daadad iyo dhulgo, gaar ahaana deegaano ka tirsan gobolka New South Wales. Wasiirka gargaarka degdega ah ee gobolkaasi Steve Cook ayaa dadka waxa uu ugu baaqay inay ka baxaan gobolka, isagoo xaaladda ku tilmaamay mid khatar ah. Murray Watt oo ah wasiirka maareynta musiibooyinka Australia ayaa isna codsaday caawinaad si loola tacaalo arrintaasi.
The New South Wales Government have requested
Dowladda ayaa codsatay inaan keenno laba helikobtar oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo habeenkii ah, iyo diyaaradahaasi oo ay wataan ciidamada difaaca oo wata qalab gaara oo loogu talagalay samata bixinta. Waxay sidoo kale codsadeen inaan keenno 100 askari.
that we provide 100 troops.
Hogaamiyayaasha gobolka ayaa isugu yimid caasimadda Ghana ee Accra, iyagoo halkaasi ku leh shir looga hadlayo dhaqaalaha dalalka galbeedka Afrika. Waxa ay sidoo kale ka doodi doonaan cunaqabateyno dheeraad ah oo la saaro dalalka Mali, Guinea iyo Burkina Faso oo dhammaantood ay ka dhaceen afgembiyo military, waxaana sidoo kale laga saaray ururkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Rana Sanaullah ayaa sheegay in guddi baarlamaani ah uu hoggaanka militariga amray inay wadahadallo la yeeshaan Taxriik al-Taalibaan oo ah koox Islaami ah oo la mamnuucay, kuwaasoo beegsanayay ciidamada ammaanka. Ugu dambeynna, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay sameynayaan baaritaan ku aadan rasaastii dishay wariyihii u dhalatay Falastiin ee haysatay dhalashada Mareykanka Shireen Abu Akleh. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa bishii lasoo dhaafay askari Israa'iili ah markaasi ku eedeeyay inuu gabadhan ku toogtay Daanta Galbeed. Warkii caalamkana waa inaga intaa.
Aad ayay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilownay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shatiyo siiyey laba bangi oo caalami ah, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano oo bangiga dhexe uu bixiyo ruqsado caynkan ah. Warkan ayaa lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay bangiga dhexe. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan si toosa khadka ugu jira. Ibraahim, faahfaahinta nasiib.
Axmedow, labada bangi waxaa la kala yihahdaa bangiga waddanka Masar waa bangi caan ah oo dalka Masar aad looga yaqaano. Waxaa la aasaasay sanadkii 1920-kii. Wuxuu ahaa xilligaasi bangigii ugu horreeyey ee dad Masaari ah ay aasaasaan, islamarkaana 100% dadka kale ay ahaayeen Masaari. Muddada dheer ayuu ka shaqaynayay Masar iyo wadamo badan oo caalamka ah. Bangiga kale waxaa la yihahdaa isna Siraad, waxaa laga leeyahay dalka Turkiga. Labadan bangi ee shatiga la siiyey waxa uu socday muddo dheer sidii loo siin lahaa shatiyadaasi, waxaana aakhirkii lagu ansixiyey shir ay lahaayeen guddiga maamulka bangiga dhexe ee Soomaaliya labadii bishan. Hawshan waxay socotay muddo dheer sida guddiga maamulka bangigu ay sheegeen. Waxay sheegeen.
Inay ku qanceen labadaas bangi inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa, sidaas daraaddeedna labada bangi ay la siiyey ogolaanshaha ah inay ka shaqayn karaan waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu yidhi: waxaa farxad noo ah in guddiga maamulka bangiga ogolaadeen shakisiinta laba bangi oo caalami ah. Waa bangiyo waaweyn oo wax badan kusoo kordhin kara hanaanka maaliyadda dalka iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bangiga Masar iyo bangiga kale ee Siraad ee laga leeyahay dalka Turkiga waxay noqonayaan labadii bangi ee ugu horreeyey oo caalami ah oo ruqsad loo siiyey inay Soomaaliya ka howlgalaan. Tani waxay muujinaysaa, ayay yidhahdeen, bangiga dhexe horumarka uu sameynayo dib u dhiska hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya iyo kalsoonida maalgashadayaasha ee caalamiga ah. Bangiga dhexe waxaa ka go-an, bay yidhaahdeen, horumarinta iyo ilaalinta xasiloonida hanaanka maaliyadda dalka. Axmed, bangiyadana waxay noqonayaan bangiyadii ugu horreeyey ee caalami ah ee ka howlgala Soomaaliya muddo aad u dheer. Waxaa la xusuustaa xilligii dowladihii rayidka ah ee lixdamaadkii in bangiyo dhowr ah oo ajnabi ah oo weliba kuwa Talyaaniga u badnaayeen ay waddanka ka jireen, laakiin markii dambe kacaanku yimid in dhammaan la qarameeyey bangiyadii waddanka oo hoos imaan jireen dowladda. Marka waa muddo aad u dheer kadib in nidaamka furan ama nidaamka suuqa xorta ah ay kusoo biiraan bangiyo shisheeye ee wixii ka dambeeyey waqtigaasi, Axmed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aaden oo khadka toos ugu jiray. Haatanna Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay cisbitaal ku yaal magaalada Hargeysa. Khadra Daahir ayaa ka mid ahayd fanaaniintii Waaberi, islamarkaana waxa ay qaaday heese fara badan, inkastoo markii dambe ay fanka ka fadhiisatay. Wariye Xasan Galeyr ayaa warkan Hargeysa noogu soo diray.
Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalaha Halleeyo oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, abwaano, fanaaniin, haldoor kale, kuwaas oo dhammaantood tacsiyeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay fanaanadaasi Khadra Daahir Cige. Dadka goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ka sheekeeyeen waayihii Khadra Daahir Cige iyo siday u ahayd xidigad si weyn uga dhex muuqatay fanka Soomaalida. Khadra Daahir Cige ayaa waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1957-kii, iyadoo nolosheediina ku barbaartay magaalada Hargeysa. Ifka waxay kaga tagtay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo intii ay sii dhaleen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka hadlay goobta isagoo tacsiyeeyey dhammaanba ehelada, qaraabada iyo dadkii ku xidhnaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waxaan halkan ka tacsiyadeynaa geerida ku timiday fanaanadii weyneyd ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir iimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelka ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro.
Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd hobolladii Waaberi ee ugu magaca dheeraa siddeetamaadkii, ilaa iminkana fankeeda si gaara ayaa loo jeclaa.
Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna aynu aadna dhankaasi dalka Ukraine. Barasaabka gobolka bariga Ukraine ku yaala ee Luhansk, Serhiy Haidai, ayaa sheegay in ciidamada Ruushku, waa sida uu hadalka u dhigay, ay ku xididaysteen Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay oo gobolkaas ee Ukraine ay difaacanaysay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wararka ka imaanaya Ruushka ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay si buuxda magaaladaasi ula wareegeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa weli duqeymo ka wada magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalkaas. Axmed Beder ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey.
Dagaaladan ayaa intooda badan ka socda bariga dalka Ukraine, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ay xoogga saarayeen ciidamada soo duulay ee Ruushka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ka digay in magaalada keliya ah ee gobolka Luhanska ee ku hartay gacanta ciidamada Ukraine ay iminka qabsan karaan ciidamada Ruushka oo kusoo siqaya. Alaskiyo Arestovich ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ugu dambeyntii kasoo gudbeen webiga Safiiska Donets ayna ku wajahan yihiin magaalada Lysychansk.
Duqa magaalada Melitopol ee iminka uu Ruushka gacanta ku hayo ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay xalay qaadeen in ka badan 30 weerar oo ay ku bartilmaameysadeen saldhig military oo ku leeyahay Ruushka halkaasi. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine Yuri Sak ayaa sheegay in magaaladaasi Lysychansk uu weli dagaal xoogan ka socdo. Waxa uu intaa ku daray in magaalada ay gacanta ugu jirto ciidamada Ukraine, balse ciidamada Ruushka ay kusoo shaqeeyaan.
The latest that we've heard and that we know that is happening in Lysychansk is that
Waxa ugu dambeeyey ee aan maqalnay oo aan ognahay waa waxa ka dhacay magaalada Lysychansk, taasi oo ka dhigan in xaaladdu ay aad u daran tahay. Duqaymo joogto ah ayaa halkaa ka socda. Waxaa sii socda duulaanka dhulka ee ay wadaan ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushku si buuxda gacanta uguma dhigin magaalada, laakiin xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxay ku samaynayaan magaalada wax la mid ah wixii ay horey uga sameeyeen magaalada Severodonetsk.
With every weaponry that they have.
Yuri Sak ayaa carabka ku adkeeyeen ciidamada Ukraine aysan quusan doonin oo ay dagaalka sii wadi doonaan.
We are resisting it as far as we can and with the support of our
Waan iska caabinaynaa inta aan awoodno iyo taageerada aynu helayno ama taageerada militari ee saaxiibadeen caalamka. Waa dagaal aad u adag. Waxaa jira xaalado aad og tahay oo ah in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay dib uga gurteen meelo gaar ah oo ay dib u qabsan lahaayeen. Waqti xaadirkan waxaad og tahay in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay u suurto gashay inay xoreeyaan jasiiradda Maska ee badda Madow. Waxaa jira weeraro ka hortag ah oo ka dhacaya koonfurta Ukraine, gaar ahaana gobolka Kherson. Marka waa dagaal adag, waxaana go'aansanay inaan sii wadno dagaalka, waxaana xorayn doonaa Ukraine.
So it's a dynamic war and we are determined to continue the fight and we will liberate Ukraine.
Dhanka kale, Ruushka ayaa weli duqeymo la bartilmaameysanaya magaalooyinka dalka Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu bartilmaameysanayo goobo ay dad rayida degan yihiin, balse afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa beeniyey, isaga oo sheegay in duqeymaha ay ku bartilmaameysadaan fariisamo military. Dhowaan ayay ahayd markii gantaallo uu Ruushka soo tuuray ay ku dhaceen xarun laga tukaansado, halkaasi oo dad rayida ay ku dhinteen.
Axmed Beder aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse haatan geel badan ayaa ku sumoobay geed uu daaqay oo ka baxa duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In ka badan 150 neef oo geel ah ayaa ku le'day deegaankaas. Geelan oo hayaan u ahaa ama kusii jeeday deegaanka Dhagaxle iyo ilaa daafaha Baabili oo biyo iyo baad ay markaasi xoolo dhaqatadaasi filayeen in ay ka heli doonaan. Xoolo dhaqatada geela waday ayaa wararku sheegayaan inaanay qudhoodu garanayn geedkaas inuu yahay sun ay xooluhu ku baktiyaan, maadaama oo aanu ka bixin deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddaba warkan waa kan mid ka mid ah dadkii xoolahaas ee ay ka baxeen oo haatan jooga magaalada Jigjiga oo la yidhaahdo Deeq Xasan Dheeg oo BBC da u warramay, wuxuuna marka hore ka sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Geelan waata dhulka abaariyo xoolaha ka dhaceen. Markaa geel wuxuu ka soo guuray marka hore xagga baa laga raraa barkuga ka soo ayaamay. Ka deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa santarka eegata oo ka tirsan degmada Qowr Bayax, meel horta sheekh agteeda. Wuu soo noqday habeen buu halkii reerka ka soo dhacay, xagga dhulka dhaafay. Halkan dadkan biyo ka hooseeya meel Qabri Axmed la yidhaahdo kolkuu soo maraya geed yaroo cusub inaan dhulka ku arag, dhir badan baa wadanka ka soo baxday inta dambe. Geedkaas uu cunayo habeennimadii bay nimadu noo soo sheegeen inuu sumaysan yahay geedu. Geel wuu siyo taagtaagay, wuu yar wada madoobaaday, gabar madow oo siyaabuu geel yar wada noqday walaal. Markaa nimadii geela waday oo markaa anigu waan ka maqnaayo ayaan laba saamay geel wuu sumaysan yahay bay yidhahdeen. Way soo yaaceen xaggan xafiiska xoolaha, soo yaaceen caafimaadka. Kuwii waxay u sheegeen inuu geelu sumaysan yahay, laakiin ayadda oodii sunta haynin oo shan cirbadood un hayaan. Shan mirab bay kusoo mudeen, war ka soo noqdeen. Kadib habeennimadii geel halkii buu cuyey anna markaas geeli geelaa hore 160 buu ahaa walaalo, dhowr neef oo fadhiya iyo wax kasii jooga adigu weli yar markii hore geedka nuucinayn. 15 qoys buu ka kooban yahay geelaan cidda lahayd. Degmada Qaar Bayaan uu ka tirsan yahay, waana yidhahdo geedi ahaan buu ku tegay, maalmuu soo joogay, geedahaas buu ka soo waayay, waa la soo celiyey. Geed yaroo seeg shumburado yaroo aan hore u arag mooyaane aan magacaas ugu sheegaanan garan karin. Ma aha geelan hore u aragnay. Wax gurmado xagga dowladda ka timaada calaacal kaasha cudurda kula yimaadaan intay kugu calaacalanay kaa tegaya. Waxaan ahayn waxaan ka haynaa haddii laga tegi waayo shalay toole oo aada ugu muusanaaday xafiiska masiibooyinka. Dhowr miroo bastoyaala ka qaado raggii dhaxanta fadfadhiyey weli ma dirqi kaga qaaday xafiiska laba ninkaas adigu intaa bastoyaasha in yaroo boorashay dhiibay soo gala.
Kaasi waxuu ahaa Deeq Xasan Dheeg oo BBC da u warramayay, kana mid ah dadka ay xooluhu ka le'deen. Dhanka kale, Waxaanu sidoo kale la xiriirnay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr. Maxamed Gacal, oo isna markaasi aanu weydiinay waxa dhacay iyo sida ay wasaaraddu uga jawaabtay. Axmed Badar ayuu u warramay.
Waxaa jirtay geel ka yimid degmo ka mid ah gobolka Faafan oo dhanka bari ka xigta oo la yiraahdo Xarshin ayaa waxaa uu soo gaaray duleedka magaalada Jigjiga. Inta badan agaarka magaalada Jigjiga iyo aagan waxaa ka baxa geedo xoolaha haddii ay daaqaan ay ku sumoobayaan. Dadka xoolo dhaqatada ahaa oo geela watay run ahaantii aqoon umaysan lahayn, xoolahoodana aad bay u gaajaysnaayeen. Intay wadada kusoo jireen ilaa 130 kilomitir meel u jirtay ay ka yimaadeen magaalada Jigjiga. Kadib waxaa dhacday marka geelii inuu daaqo geedkii xad dhaaf ah uu daaqo, kadibna ay geelii ku sumoobo oo suntii geedka ay qabato.
Markii aad ogaateen in geelani uu dhammaaday oo geedkaasina uu sabab u yahay, maxaa tallaabo aad qaadeen?
Intii dhammaanin ka hor ayaan ka war helnay. Geel run ahaantii in badan buu soo daaqayay, kolba qayb baa ka soo dhiminaysay, qaybtii ugu dambeysay ee magaalada duleedkeeda soo gaartay oo weli aanan naf bixin oo fafadhida ayaan inagu xogta helnay oon aragnay. Kadib waxaan u samayn karnay waxaa weeyaan marka ugu horeyso in la baara ayaa qasab ah. Waxaa sababay caafimaad darradaas xoolaha ku dhacday in la baaro. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka shaqeysa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada baaritaan bay ku sameeyeen. Waxaa u xaqiiqowday inuu yahay geedka ay ku sumoobeen darteed. Kadibna daawooyinkii loogu talagalay ee sunta lagu yareynayay dhibaatadeeda ayay siiyeen. Laakiin nasiib darrada jirtay waxaa weeyaan geelaasi muddo badan wuu soo daaqayay, xaddi badan oo calafkaas ahna wuu soo cunay. Kadibna jaansigii ahaa ama fursadii ahaa in geela uu caafimaado oo xaaladiisa caadi noqoto uu aad u yaray.
Waa gartay. Geedkani ma ogaateen waxa uu yahay, nooca uu yahay iyo halista uu u leeyahay xoolaha haddii ay daaqaan?
Geedkani wuxuu ka baxaa deegaankan buu ka baxaa, waana geed la yaqaano oo mararka qaar arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, laakiin inta badan xoolaha ku nool aagan uu geedkaasi ka baxo way yaqaanaan, dadkana way yaqaanaan oo xoolahooda inta badan way ka ceshtaan, xoolahana xaddi badan oo ay ku sumoobayaan kama qaataan. Laakiin isbeddelka jira hadda waxaa weeyaan xoolahani oo ah xoolaha aanan garanaynin geedkani inuu sun yahay iyo in kale, aadna u gaajaysnaa, safarna soo galay. Sidoo kale dadka watayna aqoon uma lahayn oo waa si free ah u daajinayeen. Kadibna caqabada jirtay qadarta Ilaahay ka sokow arrintaas bay.
Marka halista geedkani uu leeyahay haddii aad sii ogeedeen oo aad aqoon u lahaydeen idinka, wax wacyigelina ma ka samayseen oo dadka xoola dhaqatada uma sheegteen geedkani iyo noociisa iyo halista uu leeyahay xoolaha?
Aad iyo aad waa wacyigelin badan baan ka samaynaa. Degmooyinka uu ka baxo xogta way hayaan, aad bay u yaqaanaan, xataa magacyada ula baxeen oo waxay yidhahdaan, magacyada yidhahdaan waxaa ka mid ah ha ugu baahin bay geedku yaqaanaan oo dadka xoolaha raaca ama waa waxay garanayaan oo xoolahooda ay ka ilaashadaan weeyaan. Sidoo kale xoolaha laftooda aaggan ku nool way yaqaanaan oo inta badan waa meeshay ku noolayaan weeyaan. Waa laga ceshtaayoo dhibaato badan kama timaado oo kiisas badan ma jiraan. Inta badan kiis kasta oon aragnay waa xoolo meel kale ka yimid oo goob kale ka yimid oon aqoon u lahayn iyo abaartii jirtay iyo xoolihii oo aad u gaajaysnaa, sababahaabaa inta badan keena.
Si iminka aysan xoolo kale ugu sumoobin geedkani, maadaama xoolo badan oo 100 kor u dhaafaya iminka ay ku dhinteen, ma jiraan tillaabooyin aad qaadaysaan ka wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan oo aad kaga hortegaysaan in geel kale ama xoolo kale ay daaqaan oo dhibaato ay ka soo gaarto?
Walaal, waa sax, waa way jiraan tillaabooyin aan noo qorshaysan oo horena u samayn jirin, haddana aan sameynayna way jiraan. Ugu horreyn horta geedka ma aha geed la ciribtiri karo, deegaanka oo dhan wuu haystaa oo waa ciribtira lama dhahayo, laakiin waxa qorshaha dhow ee rabno oon macnaha aan sameyno ku shaqo galno waxaa weeyaan inaan dadka wacyigelin ka siino. Dadka aaggan ku nool wacyigelinta way haystaan, wayna yaqaanaan, wax dhibaatana kama soo gaarto. Dadka kale ee gobolka ku yimaada oo macnihii caafimaadka ah oo degmooyin kale ama goobo kale ka yimid iyo dadka safarka ah oo xoolaha safarka wata, si ayna dhibaatada ugu dhicin mar labaad, waxaa inoo qorshaysan inaan wacyigelintii aan sii xoojino oo degmooyinka gobolkan Faafan xoolaha soo gaaro dhan dadka xafiisyada horumarinta xoolo dhaqatada ee degmooyinka ay qaataan qorshe u qaataan inay haddii arkaan dad xoolo sito inay wacyigelin siiyaan oo u sheegaan halista geedka uu leeyahay iyo noociisaba u fahamsiiyaan.
Ma jirtaa dhacdo tan lamida oo xoolo ay ugu dhinteen geed ay daaqeen deegaanka Soomaalida Itoobiya intaad xusuusato?
Haa walaal, way jirtaa. Hadda ka hor mar bay dhacday saas si la mid ah geel ganacsi ahaa oo ganacsi loo keenay degmada Gursum way jirtay. Geel badan oo noocan oo kale oo ku dhammaaday oo geedkaasi cunay way jirtay. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxaa weeyaan xaddiga ay xoolaha ka qaataan. Haddii ay xaddi badan ka qaataan lama badbaadin karayo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Gacal oo u warramayey wariyahayaga Axmed Beder. Waa hagaag, qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda kasoo dhigtay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu yidhi: runtii waa arrin xanuun badan geela la sheegay inuu ku sumoobay duleedka magaalada Jigjiga. Waxaase ku baaqayaa in xukuumadda dowlad deegaanka ay u gurmato dadkii lahaa geela le'day, islamarkaasna wixii karaankeeda la garab istaago. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu yidhi: geela badan ee ku sumoobay geel uu daaqay duleedka magaalada Jigjiga runtii waa mid muujinaysa dayaca haysta xoolaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase xukuumadda Mustafa Cagjar looga baahan yahay, buu yidhi, inay baaritaan ku samayso waxa uu geedkaasi yahay geelu uu ku hoobtay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo qodobkaasi aragtidooda ka dhiibanayay. Haatana ciyaarihii haddii aynu eegno, Cristiano Ronaldo ayaa doonaya in Manchester United ay markaasi u ogolaato inuu isaga tago kooxda haddii ay hesho markaasi dalab ku habboon xagaagan. Weeraryahanka reer Portugal ee 37 jirka ah ayaa xagaagii hore kaga soo biiray Man United dhankaas iyo Juventus iyo markaasi markaas isagoo markii dambe yimid Old Trafford. United ayaa ku dhamaysatay kaalinta lixaad ee dhanka kala sarreynta Premier League, sidaas darteed waxa ay sheegtay usoo bixitaanka Champions League. Haatanna dhegeystayaal kusoo dhawaada baafin.
Baafinta maanta waxaa soo dhexeysay sidoo Nairobi si toos ah idinkaga soo tabanaya anigoo ah Jamaal Axmed Raxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxaa inaga soo gaartay Qadar Yuusuf Mursal oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Sumaye Yuusuf. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Qadar Yuusuf Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Yuusuf Saciid waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii maqlayo Maxamed Burhaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Yuusuf Saciid, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Cabdulaahi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cabdulaahi Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Faarax Jamiil waxa uu baafinayaa Faarax Farxaan Jamiil oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii maqlayo Faarax Farxaan Jamiil ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Faarax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Aadan Maxamuud waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdulaahi Aadan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Mustafa Suudi waxa uu baafinayaa Fartuun Suudi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Norway sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Suudi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cali Mustafa Suudi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salmaan Yuusuf Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Salmaan Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bilaal Jibriil Jaamac waxa uu baafinayaa Jamaal Jibriil Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Norway sanadii 2002-dii. Haddaba haddii maqlayo Jamaal Jibriil Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bilaal Jibriil Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cilmi Cabdulaahi Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cismaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cilmi Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdikariim Jaamac waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdikariim Jaamac ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii maqlayo Salmaan Cabdikariim Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdikariim Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Saabiriin Maxamed Axmed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Luul Daahir Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Daahir Axmed ama ay jirto cid garanaysa, Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saabiriin Maxamed Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Xuseen Cabdi waxay baafinaysaa Xaawo Xuseen Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii maqlayso Xaawo Xuseen Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salma Xuseen Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sacdiye Maxamed Nuur oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacdiye Maxamed Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Faarax Maxamed waxay baafinaysaa Muumino Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddii maqlayso Muumino Mursal ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Faarax Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salmaan Siciid Mursal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bilaal Siciid Mursal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Siciid Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salmaan Siciid Mursal, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Cabdi Cali waxuu baafinayaa Mustafa Cabdi Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii maqlayo Mustafa Cabdi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaamac Cabdi Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Nuur Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mursal Nuur Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Nuur Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Nuur Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Abshiro Abshir Maxamed waxa ay baafinaysaa Xaliimo Xuseen Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2021-kii. Haddaba haddii maqlayso Xaliima Xuseen Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Abshiro Abshir Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Muumin Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Salmaan Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salma Muumin Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Dahabo Daahir Saciid waxay baafinaysaa Asma Daahir Saciid oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddii maqlayso Asma Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Dahabo Daahir Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Liibaan Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Liibaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamiido Cabdulaahi Cali waxay baafinaysaa Xaliimo Cabdulaahi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamiido Cabdulaahi Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Salmaan Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Salmaan Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Salmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Salmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaashi Maxamuud waxa uu baafinayaa Xamda Maxamuud Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamda Maxamuud Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaashi Maxamuud Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Daahir Jaamac Cali oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Xaliimo Nuur Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Nuur Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina waa inaga intaa.
Jamaal iyo Fartuun aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii baafinta ayay inala socodsiinayeen. Barnaamijkii duhurnimo oo isku soo dubareeday Axmed Badar, ano Axmed Mursal Xuseen idinla socodsiinaya, waa naga intaas tan iyo 2 tan iyo 5ta galabnimo. Sidaasi nabadgelyo.